Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday in ka badan 800 oo arday oo soo codsaday waxbarashada macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland uu bixiyo. Imtixaan qaadista ardaydan oo ka dhacday xarunta macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka waxbarashada ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Kaamil, isagoo sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda sanadkan soo codsatay iyo inta fadhiisatay iyo waxbarashada kala duwan ee macadka uu bixiyo.
Halkan maanta macadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ku daahfurayey imtixaankii soo gelitaanka macadka oo maanta ay bishu tahay 18-kii bishii tobnaad. Shaqaalaha ama ardayda maanta ka qayb galaysay afar qaybood ama afar department oo macadka uu leeyahay oo undergraduate-ka ah ama digriga waxbarashada koowaada ayaa waxaa maanta halkan ku gelaya imtixaan arday tiradoodu tahay 826 arday oo ka kala socda afar waaxood oo macadka uu leeyahay: qaybta undergraduate-ka ama waxbarashada heerka koowaad oo kala ah xisaabaadka ama accountingka, public administrationka oo ah qaybta maareynta arrimaha dawliga ah, human resource management oo ah qaybta xuduudda shaqaalaha ah, iyo qaybta sharciga oo ah lawga. Ardaydaas oo imtixaanka maanta u fadhiisatay muddo dhowna ay kusoo kala bixi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ardayda inta ku guulaysata oo keenta derajada looga baahan yahay inay ugu gudbaan waxbarashada qaybta dhigashada ayaa maanta halkan aanu ku daahfurnay. Marka dhammaan ardayda imtixaanka gelaysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo insha Allah inay ka mid noqdaan macadka shaqaalaha dowladda hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qulumbi ayaa ka waramay waxbarashada uu bixiyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo sanadba sanad ka dambaysa inay badanayaan ardayda soo codsanaysa waxbarashada uu bixiyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Marka hore maanta waxaan marka koowaad aan halkan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda sanad dugsiyeedka 2023 2024 isu soo diyaariyey inay galaan imtixaankii ay ku geli lahaayeen maxadka shaqaalaha dowladda programmadiisa kala duwan ee darajada heerka koowaad ee jaamacadda, oo afar department sidaa agaasimuhu idiin sheegay saaka ay halkan examkooda uu ka furmay. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan intooda weyda ama aan ku guuleysan inay soo galaan sanadkanna. Waxaan rajaynaynaa inay waxbarashadooda ay iyo hayaankooda waxbarasho iyo dadaalkooda inay sii libilaabaan oo ay sii wataan. Inta ku guulaysatana waxaan rajaynaynaa inay si fiican haddii la yidhahdo waxbarashadooda ay u raacdaan saddexda sannadood ee soo socda haddii la yidhaahdo. Imtixaanku wuxuu soo bixi doonaa wiig kadib haddii la yidhaahdo, natiijada qof waliba uu haysan doonaa oo way soo bixi doontaa. Waxaanu dhammaan maaragtay waalidiintii iyo dadkii kusoo tabcay iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee ay dadkaas ka kala yimaadeenna uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay maxadka ugu xidhan yihiin iyo sida wanaagsan ay ardaydaa ula soo dadaaleen nooguna soo gudbiyeen. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan waajibkayaga insha Allah aanu ka gudano oo maaragtay saddexda sannadood waxa ay dhiganayaanna uu noqdo wax taya leh, berri ka maalin ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan. Inta ay ku jiraanna aanu si fiican gacanta biidni Illahi albaari ugu hayn doono. Keliya waxaan raacinayaa demandka ama dalabka dadweynaheenna reer Somaliland iyo hay-adaha dowladda iyo waxaa aada u kala fara badan capacityga maxadka iyo inta uu qaadi karo. Taana waxaa keenaysaa tayadii maxadka oo aanu shaqo badan gelinay, maxaa aragtay curriculumkii maxadka oo wax ka bedel iyo kaabid weyn aanu ku samaynay, programmo cusub oo maxadka oo aanu soo kordhinay. Sanadkan afarta program ee darajada heerka koowaad ee jaamacadda waxaa noo raacda afar program oo kale oo darajada heerka labaad ee jaamacadda ah ama masters degree-ga ah. Afartaa program haddii la yidhaha iyaguna way ka dambayn doonaan oo maaragtay shaqaalaha dowladdu iyagana way soo geli doonaan iyo dadka kale oo tiro koobana. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo sanadaha soo socda maxadkuna inuu insha Allah sii ballaadho, infrastructurekiisu sii horumaro, programmadu ay sii ballaadhaan, tayaduna ay sii wanaagsanaato insha Allah. Ardaydaa soo gelaysana waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan idiin wada rajaynaya dhammaantiin.